Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa 14-kii boqolka. Walaalayaalow, channelka haddaa ku cusubtiin subscribe dhaha, aad ii share gareeya, like-ta. Like-ta waxay iga caawinaysaa in aad dad badan iisoo duceeyaan. Caawa aad baan u caajisanahay. Waa iska dareemi kartaan xilligan waqtiga aan ku jiro iyo caajiska iyo xanuunka iyo waxyaalaha idinka aan dareemayo waa dareemi kartaan, qof kastoo hooyay wuu dareemaya. Balse waxaanba waayeybo anoo itaan ilmaheyga farxad ugu tegay oo anoo faraxsan guriga ka baxay, anoo faraxsan guriga kusoo laabtay. Waxaan la kulmayaa bahdil, waxaan la kulmayaa dhibaato, waxaan la kulmayaa quursi, waxaan la kulmayaa qof bilo aadana oo ku quursanayo oo inaad bilo aadan tahay iyo inaad dugaag tahay aanba kala ogeynba. Adigu aa isweydiinaysa, aa isdhehaysid ma dugaag baa tahay mise qof bilo aadan oo Ilaahay karaameeyey baa tahay. Mararka qaarkood adiga ayaa la yaabaysa, waxaa isdhehaysaa maxay waxaan igu dhacayaan. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanayaa duco inaa iisoo ducaysaan. Marka hore Ilaahay awlaadeeda ha iisoo celiyo, marka labaadna Ilaahay kan hadda caloosha ku jiro Ilaahay ha xifdiyo. Idinkana waxaan ka codsanayaa, waa galab jimca ah, inkastoo hadeer galabnimada lagasii baxay, habeenimo lasii galaayaba, already sabti baa la gelayaa, laakiin annaga weli 12-ka nalooma gaarin, weli jimcadii aan ku dhex jirnaa. Walaalayaal oo iisoo duceeya meel kastoo joogtaan, afar afar faatixo iisoo mara. Ilaahay cadowga dhammaantiis ha iga qabto, mid muslin iyo mid gaalo intaba. Ilaahay waan daalaya, dalaalo keen. Gurigaaga adoo faraxsan oo cunugaaga u tegaysid oo habi eh oo ku faraxsan cunugaaga inaa u tegaysid ayaad ka baxaysaa. Marka aad gurigaaga ka baxdid baa waxaa kuu bilaabanayo murug. Cunugaagii oo sidii rabta aadan ula ciyaari karin, cunugaagii ha la igu ilaaliyo, aniga ma kala jecli in la igu ilaaliyo, laakiin ilaaliska waxyaalo badan oo bahdil ah oo bili-aadantinimada ka baxsanaa ku hoos jiro. Saa idiin sheegay maantaba, xaq uma lahan waalidka wataa inay ilmahayga iga ilaaliyaan, laakiin socialku inay ilmahayga igu ilaaliyaan waa sharcigooda, laakiin kuwani xaq uma laha, sharcina ma ahan inay ilmahayga iga ilaaliyaan. Ayaga muhiimadooda waxa waaye meeshii keena la yiri inay keenaan, waalidka ilmaha hadday isu keenaanna ay danahooda raacdaan, laakiin inay waalidka ilmihii ilaaliyaan oo waalidka focuska saaraan wax macquula ma ahan. Markii aad kasoo tagtid, hadda maanta oo kale waan kasoo tegay, markii aan cunugeygii aniga iyo wixii aan isu soo macasalaameynay, naagtii ninkii gudahay kula hartay, maadaama aan laba kowda bisha labaad aan ballan ayaga ka leeyahay, waa in ayagana dhinacooda la wareystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Waxyaalaha qaarkood dhacaya markay aragtid, adigaagaas waxay kugu noqonaysaa fajac. Waxaa is leedahay waxaan horta maba dhici karaanba, qofkan wuxuu sheegaya ma dhici kara, laakiin waa wax dhaca oo socialka ka dhex dhaca, oo waalidiinta ka dhex dhaca, oo ilmaha la qaato ka dhex dhaco. Alxamdulilah, Cabdiraxmaan baa Ilaahay wuxuu iigu deeqay cunug yaroo qalbi wanaagsan, cunug yaroo jecel, cunug yaroo maskax fiican, cunug yaroo aada u wanaagsan. Intaas ayaan dhibaato kastoo korkayga ku dhacday aan ku ilaawi doonaa, dhib ma lahan insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin markasta iisoo duceeya. Talooyinka gaarka dumarka iga soo wacaayo adduun weynaha meel kasta ay joogaan, qaar Ingiriiska iga soo wacayo, qaar reer Maraykan Maraykan iga soo wacayo, qaar reer Nairobi Nairobi iga soo wacayo, qaar Sacuudi Carabi iga soo wacayo. Dhammaantiin aad baa wada mahadsantihiin. Talooyinkiinana waa dhib ma lahan, talada wanaagsan walaalka waa la qaataa, wixii macquula oo talooyinka kaleana waa qaadanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Horta aan isu soo wada ducayno, iisoo duceeya. Ilaa hadda waqti oo cunugan caloosha ku jiro laygu qabsada lama gaarinin, laakiin haddaan wax dareemo sidii hore a idinku sheegay baa wax walbaa u dhici doonaan insha Allah. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Ducada muhiim ah. Caawa aad baan u qandhanahay, maanta dhan baan socday, maanta dhan baan marna shaqeynaya, marna ilmaha u socday, marna howlo kale iyo dano kale aan u socday.
Hadda anoo qarqaraya, barafka adduunka igu soo kordhay ayaa imaaday, waana xanuunsan, xanuunaa dareemaya, caajisaan dareemaya. Beri waa Sabti, caawo cilaan ma soo saarsataa xataa islahaa oo xaflad meheriya waxaa isu diyaarinaya, laakiin waxaan u malaynayaa in aan xanuunsanahay oo 100% inaan tegi doonin. Haddii kalena kole waa isjiidayaa oo waan ballan qaaday. Marka iisoo wada duceeya, aan isu soo wada duceyno, culayska Ilaahay iga qaado. Cunug yar ee gacanta ka dhaawacman iigu soo duceeya. Maanta raajitaa lasoo saarayay, way jabtay meesha. Marka iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Cunugana igu duceeya, cunugtana igu duceeya. Hadda wax kale wallaahi idin dhaho ma garanayo, sababta waan daalay, ilaahayo waan daalay, dalaala keen. Wallaahi maskaxiyana u daalay oo jir ahaana u daalay oo caqli ahaana u daalay oo meel kasta aan ka daalay, meel kasta waan ka daalay. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, one day baa wax walba iska dhamaanayaan, one day baa wax walba sidii hore kusoo noqonayaan. Haddii aad qodobo muhiim ah ii haysaan oo igu dari doontaana, bisha labaad koodeeda ayaan waxaan la kulmi doonaa naagta sheefada meesha ka ah, socialka sheefadooda ah. Wixii talo iyo tusaale ah commentiga waad igu soo qori kartaan, waad isoo wici kartaan, waad ii sheegi kartaan. Cabdiraxmaan sababta ay ilaa hadda meel aniga isaga isugu kaaya geyn la-yihiin oo la isugu kaaya fiirin la-yahay iyo sababo kale oo badan baynu ka hadli doonaa insha Allah. Koley aniga waxaa iga qodob qodob ayaan u qoran doonaa. Sidoo kale Cabdishakuur baynu ka hadli doonaa, aniga keligeyna ma tegi doono. Marka haddii aad ila jeclaatid inaad qodobadaas wax ka mid ah aad ku dartid, isoo wac si bareefada isoo wac inta lambaradayda haayaan, inta aan haynina commentiga ayay ku weydiin doonaan oon u sheegi doonaa. Wallaahi bilaahi talaahi, daal iyo xanuunaan dareemaya, daal iyo xanuunaan dareemaya. Aniga dhan maskaxda ay xanuunayso, jirka ay xanuunayo, qalbiga ay xanuunayo, meel kasta ay xanuunayso. Inta hooyo way dareemayaan, inta aan hooyo ahayna dee way iska dareemayaan oo dumar ay dumarnimay ku dareemayaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay khayrkaa nala kulmiyo. Walaalayaal, sida hore igu soo ducayn jirteen, mahad gooniyaan idinka hayaa, iisoo duceeya. Ducadaasi muhiim bay ii tahay inaa iisii share garaysaan oo ay dad kale gaarto, dadkaas kale iisoo duceeyaan, muhiim bay ii tahay. Inaad channelka ku cusubtahay subscribe ay ii samaysid, muhiimay ii tahay. Wax aan muhiim ii ahayn innaba meesha kuma jiraan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Wallaahi intaas ka badan ma hadli kari oo maanta waan xanuunsanahay, ilaa hadda waan istiilaya, stiil waan istiilaya wallaahi. Cabaar xataa salaadii intaan tukan waaye baan fadhi ku tukaday maanta, galabta fadhi aan ku tukaday. Wallaahi istaag waa awoodi waaye. Waa anigaas iskala bixiyay sariirteeda korkeeda. Marka hadda waan kasii dhacaya insha Allah biidnillahi alkariim. Inaan duco idinka codsado aan idinku soo fariistay. Wallaahi wax la noqonayo Ilaahay baa og isi la noqonayo. Xanuunaan dareemayaa aad u fara badan. Isoo duceeya marka, aad baan u xanuunsanaa wallaahi. Isoo duceeya dhammaantiin. Aad baa idin jeclaa. Peace and love.